Ururka caalamiga ah ee Bisha Casa ayaa waxa ay soo booqdeen 300 oo maxaabuus oo lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maleeshiyada ah ee Khaatumo State, kuwaasi oo halkaasi ku dagaalamay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Bisha Casa, Master Bashkal, in xafiiska u yaala markaasi magaalada Jenefa in ay horay usoo booqdeen jeelka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku xiran yihiin maxaabuustii Khaatumo oo ahaa dadkii dagaalada lagu soo qabtay. Sidoo kale waxa ay ururkan soo qaadeen jiidda hore ee dagaalka oo 43 meyd ay sheegeen inay ka soo qaadeen dhulka hawdka ee markaasi dhinacyadan ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland firxadkooda halkaasi u gaaray, halka ay markaan 110 maxbuus oo dhaawac ah ay qaadeen ururka Bisha Case ee Soomaaliya oo ay markaa dhakhtar geeyeen, sida ay sheegeen. Waxa uu ururku sheegay in labada dhinac ay maxaabiista dagaalka ku kala qabanayeen sida uu dhigayo sharciga u yaala caalamiga iyo sidoo kale markaasi sida loola dhaqmayo maxaabiista dagaalka. Waxa ayna ahaayeen biyo iyo sidoo kale cunto iyo daawo in ay helaan si markaasi loo baxnaaniyo loolana tacaalo dhibaatooyinka ay u geysteen dagaalada ka dhana xadgudubyada bini'aadanimo, si loo ilaaliyo markaasi shuruucda caalamiga. Waxaa la helayaa sidoo kale sharciyo caalamiya oo ku saabsan in laga taxadara maxaabiistan, waxaana la helaa meesha ay ku xiran yihiin iyo tiradooda inta ay la eg tahay. Waxa ayna sidoo kale sheegeen inay qaadeen maxaabiista ku xirnaa Laascaanood bustayaal iyo sidoo kale goglo ay markaasi aan ayagu helaan, halka afar maxbuusa oo loo qaaday dhakhtarka Garowe ay dhaawacyadooda la sheegay inay culus yihiin, halkaasina lagu dabiibayo. Waxaa kale uu sheegay n Axmed Siciid oo wakiil ka ahaa hay-adda Bisha Cas oo halkaas joogaya in ay jiraan qoysas badani oo markaasi ay dadka ka maqan yihiin, dagaalkiina halkaasi dhiba ka dhacay, dhibaato weyn ay ka soo gaartay oo ayna waxba ka ogeyna dadkooda iyo sidoo kale waxa ku dhacay iyo halka ay ku dambeeyaanba. Waxa ay bilowdeen dagaaladani muddo haatan laga joogo 8 bilood. Waxa uu dagaalkani ahaa mid muddo badan socday, wakhtiyo kala duwanna soo aaday, iyadoo magaalada Laascaanood ay intaasi martigelinaysay oo ah halka ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka Khaatumo oo muddo 8 bilood is hor fadhiyey. Waxa ay sheegeen in ciidamada Khaatumo in ay soo qabsadeen ciidamada Somaliland saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ee markaasi ku dhowaa Laascaanood, muddo badanna ay difaacayeen. Beesha caalamka iyo hay-adda Bisha Cas waxa ay ugu yaraan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ina ay markaasi dagaalka joojiyaan ay ugu baaqday, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay ururka caalamiga ah ee Bisha Cas, taasi oo tirakoob ku sameynaysa maxaabiista dagaaladii ka dhacay gobolka Sool lagu kala qabsaday.